Bismillahi raxmaan raxiim. Wasiirada, xildhibaanada labada aqal, guddoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed, Batuula Soomaaliya Gaballe, iyo dhammaan rag iyo dumar, fanaaniinta sharafta leh ee Soomaaliyeed oo mar walba u taagan qarannimada iyo cid walbo halkan fadhida. Marka hore waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin, waan idin salaamay. Marka labaad waxaan mahad u celinayaa wasiirka iyo wasaaradda iyo guddiga baarlamaanka labadiisa aqal ee in ka badan sanad ku howlanaa inaan soo gaarno meesha aan joogno maanta, oo runtii aan leeyahay wasaaradda iyo agaasimayaasheeda iyo cid walba oo gacan ka geysatay, anigoo ku hadlaaya magaca madaxweynaha iyo magacayga iyo dhammaan magaca xukuumadda iyo golaha wasiirada, waa mahadsantihiin. Marka labaad waxaan rabaa inaan u sheego dadka Soomaaliyeed, inkastoo ay tahay in loo dabaaldego horumar warwalba oo aan gaarno, waxaan aaminsanahay anigu waxanay inaanay dhammayn in wixii loo dabaaldegi lahaa, laakiin ay tahay tallaabo bilow ah oo ku aadan dariiqa saxda oon u soconno. In magaalada Muqdisho oo ah caasimadda dalka Soomaaliya laga maamulo hawada Soomaaliyeed iyadoo dhammaystiran oo aan kala qaybsanayn, oo ay maamulaan dad Soomaaliyeed oo habeen iyo maalin u soo jeeda, waxaan leeyahay waa horumar bilow ah, laakiin inaan isdhiganna ma aha. Waxaan xasuustaa markii aan la wareegnay shaqada ayaan maalin aeroboorka imid, markaasaan ku idhi shaqaalihii joogay, oo diyaaraduhu meeshan habeenkii maxay uga soo degi waayeen? Waxay yidhahdeen, ra'iisul wasaarow, nal ma lahan. Oo nalka maa gelisiin? Marka waxay yidhaahdeen wax yaray kalifaysaa oo $200,000 ah. Oo ma waddan dhanaa $200,000 diyaaradihiisa habeenku wax yaran yihiin? Marka nin ka mid ah yidhi, keen 200,000, annagaa keenayna geliyaan ku nidhi. Marka haddii laa yidhaahdo, muhiimaddu waxay tahay haddii nalalkii idiin daaran yihiin, haddii aa hawadii la soo wareegtiin, waxaa laydinka rabaa inaa haysataan. Waa ku raacsanahay Batuulo iyo dadkii halkan ka hadlay in marka hadafkiinna uu ka weynaado intaas, oo hadafkiinna uu ahaado ayraboor ka weyn see loo helaa ayraboorkan, jidadka ayraboorka gala sidee baa loo dhisaa, Somali Airlines adduunyada la tartami karta sidee loo helaa, sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed sidee loo adkayn karaa. Waxaan idin leeyahay marka inta yar ood qabateen ha idiin noqoto tusaale ah inta la idinka rabo inaad qabataan iyo inta aad qaban kartaan, laakiin marna marna ha ku qancinina, sababtoo ah haddii aad ku qanacdaan inta yar oo aad gaarteen waa isdhiganaysaan. 30 sano ayaan adduunyada ka harnay. Dadka Soomaaliyeed oo dhallinta yar oo aan rabno inaan siinno mustaqbal ka duwan kan, waxay naga sugayaan shaqo ka badan inta aan hayno. Eeg, marka waa inaan ku faraxnaa in hawadeenna nala soo celiyey, waan ku faraxnaa in dad Soomaaliyeed ay ka maareeyaan garoonka Muqdisho, waa inaan ku faraxnaa aeroboorka in habeenkii maalintii laga soo degi karo, waa inaan ku faraxnaa hawadii iyadoo aan kala qaybsanayn inaan haysanno, waa inaan ku faraxnaa dhinac walba oo aad eegto sidii loo doortay madaxweyne Farmaajo in dalku uu horumar gaaray. Qofkii rabaa inuu gadaal ugu noqdo taariikhda, hadday noqoto dhinaca amniga, hadday noqoto dhinaca dhaqaalaha, hadday noqoto dhinaca siyaasadda loo dhan yahay, hadday noqoto dhinaca xiriirka caalamka, hadday noqoto dhinaca aaminka, hadday noqoto dhinaca kobaca dhaqaalaha ee la dagaalanka musuqmaasuqa, hadday noqoto sida ummadda dunida nagula dhaqanay ay naga aaminsan tahay, qofkii Soomaalinimadu ay qiiro iyo sharaf gelinayso wuxuu qirayaa dalku inuu meel walba horumar ka sameeyey.
Kuwa laakiin arka mar walba oo horumar la sameeyo in dibukac la sameeyey, kuwa ay dhibayso horumarka Soomaaliyeed, waxaan leenahay waa la soo dhaafay wakhtiga ummadda Soomaaliyeed ee idin dulqaadan jirta. Waxaa la rabaa in hawada maanta aad soo ceshateen aanay idinka xumaanin, inaanay maamul xumo idinkaga xumaanin, aamin darre idinkaga xumaanin, caajis idinkaga xumaanin, shaqo idinkaga xumaanin. Qof walboo Soomaaliyeed oo diyaarad halkan ka raaca oo taga waddan aan waddankeenna ahayn, waxaa la rabaa in qalbigu xanuuno oo aad ka fikirto: xaggee baan jirnay markay waxaan dhisanaayeen? Xaggee baan jirnay jidadkan iyo sarahan iyo dowladnimadan markii la gaarayo? Kii waddanka ku soo noqdaa oo fiirsada kuwa weli diyaarka u ah dalka inay dumiyaan 30 sano kadib oo ku fiirsadana, Ilaahay baa ku ciqaabaya. Hooyooyinkan Soomaaliyeed oo carruurtoodu ku baaba'day oo qaraxyadu ay ku dhibaatoodeen oo intaas marna aanay isdhiibin, kuweennan madaxda waxaana laka rabaa inaan u naxno. Waxaana laka rabaa annagu tusaale inaan u noqonno inaanan musuq maasuqa oggolayn, inaanan laaluush ka qaadanin, inaanan dadka xoolahooda dhicin, inaanan qabiilkeenna annagu aanan sadbursi u samaynin, inaan Soomaalinimada oogno, inaan nidhaahdo waxa ugu weyn oo aan ilaalinayno oo naloo igmaday waxay tahay waa sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Hawada in la soo celiyo waa qayb yar oo ka mida soo celinta sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa marka inaa ogaataan, dowladnimadu ma ahan madaxweyne iyo wasiir shaqeeya. Dowladnimadu waa qof walba oo Soomaaliyeed oo isxilqaama. Dowladnimadu waa hooyo Soomaaliyeed oo u istaagta xuquuqdeeda. Waa wiil Soomaaliyeed oo iskuul aada oo yidhaahda markaan dhammeeyaan macallin noqonaya ama askari. Waa xildhibaan yidhaahda waxaan u adeegayaa qaranka Soomaaliyeed, danta Soomaaliyeedaana ka hormarinaya danteeda. Waa oday Soomaaliyeed oo yidhaahda waa laga baxay wakhtiga qabyaaladda, waxaa la soo gaaray wakhtiga qarannimada. Waa gabdho Soomaaliyeed oo yidhaahda ma yeelayna dalkeenna in la dumiyo. Waa in dadka Soomaaliyeed ay gartaan dalkan inaan la hagaajin karin haddii ayagoo aanay hagaajin. Haddii aad aragtid qof waddankaada dhibaateynaysa oo aad ku fiirsatid, adiga laftaada dembiilaa tahay. Marka ugu dambaysa, waxa naga dhex wada dhexeeya oo aan naloo beddeli karin waa dalkan. Waxa aan wada leenahay waa waddankan. Meesha aan ku soo dhammaanayna waa halkan. Maalin dhoweed waxaan tegey Oslo. Waxaan la kulmay dad badan oo Soomaaliyeed. Waxaan u sheegay, haddaad waddankiinna kaalmaynaysaan waa inaad hal mid ku kaalmaysaan. Waa inaad iska dhaaftaan roobka Xamar ka da'aya oo dalladaha Norway uga sidataan. Waa inaad telefishinka Norway fiirsataan oo hawadoodu marka uu roob da'ayo aad dalladaha soo qaadataan, laakiin idinkoo Oslo jooga inaad qaadataan dallado ku wajahan inaad uga okorataan roob Xamar ka da'aya waa qabyaaladda iyo laaluushka iyo laalaabka waddanka baabi'iya. Dhallinyarada Soomaaliyeed oo qaarna Indiya laga keenay, qaarna Itoobiya laga keenay, qaarna Seychelles laga keenay, qaarna Libiya laga keenay. Ma qabyaalad baa keeni karta? Ma qabiil baa keeni karay? Ma gobol gobol baa keeni karay? Kuwa qabyaaladda ku fikiraaya waxaan leenahay meelaa gaaraysaan ma lahan. Kuwa aaminsan in qoloqolo iyo gobolgobol la kala noqon karo oo aaminsan in quluubta ummadda Soomaaliyeed xuduud la kala dhigi karana, waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed quluubtooda xuduud lama kala dhigi karo. Waxaa kaloon leenahay Waxaa kaloon leenahay ummadda Soomaaliyeed dhib waa ka soo daashay. Ummadda Soomaaliyeed dhib waa ka soo daashay. Ummadda Soomaaliyeed in loo naxo hadda ayay u baahan tahay. Waxaa marka ku soo kabagabaynayaa qof walba oo Soomaaliyeed, meel walbaad rabtid joog, waxaan rabnaa dhaqankii ahaa in xumaan iyo xaaraan la sheegay in wanaag lagu beddelo. Ugu dambayntii waxaan leeyahay wasiirka iyo waa mahadsan yihiin wasaaradda iyo dhammaan dadka ka soo shaqeeyey. Ballanteennu waxay tahay, haddii aad tahay qof Soomaaliyeed oo aan weli go'aan ka gaarin inuu dalkiisa wax ku taro, fadlan dalkaada ammaan geli. Waa mahadsantihi.